Ceeb cidna ma disho, ma fahanti? Laakiin adaa maanta ku ceebaysan anoo naagtaadiya oo hogaagiya oo cawradaadiya inaad aniga video iga duubto oo aad tiraahdo maxay ahayd tolay, aad media keento. Waan kaa filaya doqonnimadaas horta inay maarata aniga horta inay aniga taasi igu dhacayso waan filayay, sababtoo ah wax badan waa isu badnaa. Laakiin habeenkaas uu videoga kolkaan kala hadlayo waxaan tusayay uur baan tusayay, ma fahanteen? Ilmahiisa marka dad isku faraxsan baan ahayn, isaguna show gadaal biiga qalay. Marka videoga waad aragteen, waanaad arki doontaan insha Allah. Laakiin anigu videogaas video oo aanan ogeyn oo rakaatana igu haysay 3 shuur igu rakaatay videogaas ama reerkaaga dhaqo.
Waayahay, halkaa waxaa ka cad hooyo Soomaaliyeed caruur haysata, nin guursatay, ninka
Sug, faar baaba meesha ku jirtee, 3 sanay tidhiye, maxaa qaldan?
3 cisho bay tiri, 3 cisho.
Ma 3 cishay tiri? Haddaba i dhegayso in adeer, annagu degdegi mayno inay run tahay inay been tahay, Allaahu yaclam.
Dadka waxay soo qorayaan Snapchatka soo daawada, yaa soo daawada Snapchatka?
Walaal, anigu Snapchat
Snapchatka iyo Facebooka igu soo dhigay bay tiri, wuu iga jabsaday. Markaa soo daawada.
Walaal, ma garanayo anigu Snapchatkeeda iyo Facebookgeeda. Dee reer TikTok mar horay soo dhigi lahaayeen. Snapchat intay kala soo haadaan bay TikTok la keeni lahaayey. Anigu horta ninkaa dumaashigaya ee inan tahay in adeertay qaba, in adeer kuma degdegi karo, mana odhan karo waa sidan waa sidan. Bahasha cagta ha loo dhigo. Hadday doonto dadkay rabtaa inay, maxaan ku dhahdaa, ay ogaato ra'yigooda. Haddii ay jirto, dee waa nin ceeboobay baan leeyahay oo xaaskiisii ceebeeyey. Gabadhani manay dhilaysan, manay tumane, naag guursatay oo sharafku guursatay bay ahayd. Haddii aanaysan jirinna oy deed isleedahay dadku, maxaan ku dhahdaayey, dadka ka xaraabaysana, dee way iska soo dhici doontaa. Markaa in adeer kuma degdegi karo. Midna halkan waxaan kala hadlayaa reerkaa tolkaya ee Hawiye la yidhaahdo. Hawiyow, annaga Daarood nama sixrin, mana sixranin. Daaroodna sida iyadaanu isugu ruqaansanaa, waanuna isguursanaa. Sidaanu ininkiyo annagu isu guursanuun baanu iyagana isu guursanaa. Hadduu, maxaanku dhahdaay, maanta gabadhiisii iyo maradiisii iyo hugiisii, maxaanku dhahdaayey, uu ceeba ka keenayna, dee inaad isagaa ceebaysan, nin sharaftiisii ceebeeyey weeye sida caadiga ah, ma garanaysaan? Ma aha nin, maxaanku dhahdaayey, Isaaq oo dhan soo ceebeeyey. Naagtuu qabay ee uu qaawiyey ee carruuraa u siday buu ceebeeyey. Haa, sida caadiga ah gabadhuna dee rag bay ka dhalatay, ma garatay? Raggeedii unbaa kala xisaabtamaya. Awalba cidla kamuu helin, naag reer u ka doontay bay ahayd, ma fahantay? Xayaan Xanaanna wayna yaro boqorada, wayna yaro qurux badan, waa hooyo ubad haysata, waynan akhlaaq leh, wayna yaro iska degan, wayna yaro dadkeedu isugu mid yihiin. Marka bahasha cagta ha loo dhigo, yaan lala cararin. Hadday doonto waa jambalaya, inaan reer TikTok oo jambalka qaadan oo ninka islaamadeed xilligaa eriyen. Haa, aynu bahasha horta ogaano. Naa waan ka baxay, waan ku salaamayaa Xamdaay.
Waayahay walaala, thank you. Hawiyow, qaac baa inaga yeedhay ee waxa weeye inagu yidhi caayina dadka.
Naa dhegeysta, naanaa qaadanaya muudka iga galdee, naa naga galdee muudka dee, ma waa hadashay, naa naga galdee muudka dee, annagaaba joogna.
Jannay muud gal dee, jannay muud gal.
Naa naga gal muudka dee, maxaa la soo naqnaqleeqda, waaba qaadatay.
Haa.
Naa horta
Adeerayaal, adigoon qabiil caayin.
May, qabiil ma jire, naa xalaal, naa qabiil ma jire. Macnaha maxaa aniga nin iyo naagtiis isqabo isqaawiye, maxaa qabiilkooda ay gelinayaan? Naa wax runta aqaana. Naa hadhay dhegaysta, naa waxaan ku dhaha walaalay hod Xamdiye, in adeerey ninka macnaha hadduu intuu iqabo iqaawiyo ama fideogayga iyo ama hantidayda banaanka keeno, ele soo ninkaygii maahan, maxaaba loo eedaynayaaba? Dee waa ninkayga, waxaan ku dhahay saas iisoo wareeji baan dhahayaa, maxaa qaldan? Waxaan idin sheeg kolley iyo kolley inay baranki taa un jeedaa, laakiin cidda Daarooday haddaa dumar aa qabtaan banaanka keentaan, hore u keeni jirteen, ceebtaas kuma lihin, waa caadadiin. Hadda ka hor bay malyuun maxay inanta yartahay milyuun ahayd baa arki jiray iyagoo la wareegaya, ma garateen? Kolley iyo kolley mid kale hadday inku soo baxdana, dee ceebta waa idiin saarinaynaayo, waxaan idin dhahaynaa ciddii gabdhaha ay qabi jireen soo qaawin jira unbaa idin bixinaynaa. Waa midii labaad iyo mise midii saddexaad baa inkoga dhigaynaa. Kow dhaha, Soomaalida lama helo dhaqankaas, maba lihin nin naagtiisa banaanka keena, laakiinse middaa waa midii saddexaad oo malaynaya. Waxaan idiin sheegayaa kolleeyo kolley cidda Daaroodee ilmaadireeyadoo hadal ceebna xumaana iga ahayn, haddaad gabadhaas inku soo caddaato, dee annagu hadda gabadh baa ninka waxaas inay baranka tahay waa laga yaabaa, laakiin haddayba inku soo caddaato, dee hore igumina horreyna. Waa waxaan idin dhahayaa waa caadadiin, hore usoo qaawin jirteen dumarka qabta, laakiin isku xishooda bal.
Ninka diyada gabadha ka soo qaada haddayba run noqoto waay, haddaysan run noqona dee war xunoo lagu sheegi waayo. Ma garateen? Anigu waxaan dhahayaa iyadoo hadda qabiil ballacaaya idhagaysa Xamdiya, dee cidda qaacaada u leeyihiin dumarka ay qaban inay soo qaawiyaan, hore u soo qaawin jireen.
Bedel hablo kala saaran wixii meeg maahe.
Dee maxaa adigu igu soo badaa markaan hadlo horta? Dee maxaa qaldan, Xamdiya, horta?
Soo kufi inaadan ku
Dee maxaa kuwa kale waa naq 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 way dhahaya, way sii deyna. Ani maxaa iigu soo boodaa mar walba? Waan kufinayaa. Waxaan idiin sheegayaa, Xamdiyey walaalay, aniga ninka ee qabaa hadduu banaanka i keeno, dee soo ninkaygii maahan, maceeb buu keena. War isagaa ku ceebaysan baa, war adaa ku ceebaysan baa, tol baana i dhalaan dhahaya. Banaanka i keen baa tiriya ma ahane saas isa xataa habeenka shaqada xataa duub baan dhihi. What you talking about? Maxaa ceeb looga dhigaya? Naa ninkaygii soomaan isagaa ku ceebaysan. Hadduu banaanka i keeyo isagaa ku ceebaysan, laakiin laftii dhashay unbuu ceebaynaya, isagoo isma ceebaysna. Ma garateen? Marka bal Daaroodo hadday hadalkaas inku caddaado, bal gadaal isku qabta, ilma adeerayaan. Yaa dumarka la ceebayo idinka ugu horreeya, bal gadaal isugu noqdo, bal hadday inku soo caddaato diyada iska dhiiba. Akaasaa saasaa uga baxaya, shab iska dhe yaa.
Haa, naafikoni maad soo dhigtaa. Waan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa kulligiin. Asalaam
Qaado qaado, laandheera laandheeray baa ku jirta.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan horta idiin salaamaya intiina xagga sare saaran. Dhammaan ummadda xagga hoose kasoo niikinaysana waan salaamayaa. Haa, aad iyo aad qof kasta, qof kasta, qof kasta, qof kasta, qof kasta waan salaamayaa. No, laakiin waxay iga haysaa salaanta inaan qabyo ka dhigaan, qaar ka reebo. Yelkadiina iska qaata salaanta. Na inaadeer heedhe, horta inaadeer ilaa shalay ilaa daraad uunbaa waxaa la leeyahay hablaa la soo qarxiyey, yaa soo qarxiyey hebel, hablaa la soo qarxiyey, yaa soo qarxiyey hebel kale, hablaa la soo qarxiyey, yaa soo qarxiyey hebel kale. Horta dumaroo goormaa ragga soo qarxinaysaan idinku walaalayaa? Idinkuma qubuuraatiin? Xabaalahan wixii galaa ka soo noqon walaale yaa.
Dee annagu ma nimanka qabaan soo qarxinaa?
Xabaalaha ayaan wixii galaa walaalo ka soo noqonine. Dumarkii waa ta la soo wada qarxiyey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. In adeer, horta kuwii shalay la waday iyo kuwii doraad la waday iyo kuwii tii ka horreysay la waday iyo inantan maantaba, in adeer waan isku wada darayaa. Anigu waxaan leeyahay subxaan Allah, Ilaahay baynu ka magan galnay in adeer waxaasoo kale Ilaahayna ma tuso. Waa marka koowaad. Waa marka labaad, in adeer waxa weeyaan inantan horta way hadashay, hadalkeeda waan maqlay. Hadalka ay ku hadashayna waa hadal adag, ma fahmaysa? Dadka soo qoraya waa baranki, dadka soo qoraya waa ciyaar, dadka soo qoraya ma dhici karto. Siday nafteeda baranki ugu samayn kartaa oo sharafteeda baranki ugu samayn kartaa iyo cisigeeda? Waa gabadh reeralahoo guryalahoo caruuralehe, inay noolaatay doonayso walaalo.
Xitaa miyaa looga Baraanki?
Ma garatay?
Ma dadka
Qabiilay ka dhalata walaalo, waa maaha ilmo yar oo dhacdhacaya, maaha naag Afrika joogta oo baahan inaadeer, waa naagtaa Yurub joogta, waa hooyadaa ilmihii saddexaad inaadeer caloosha ku wada. Barankii inaadeer ma noqon karo, baranki ma noqon karo. Hadduu baranki noqdo, dumarow iska wada dhilayda TikToka, waayo inaadeer waxani baranki ma noqon karo. Waa sharafteedii, waa cisigeedii, waa qofnimadeedii, waa wixiiba. Talabaadee kale, ninka laftigiisu maxaa saasoo dhan in loola daadegada xaquma leh. Isaga laftigiisu markay saa ula daadegto miyuu sii qabaya mise uu ku farxaya? In adeer xaaladan in adeer waa xaalad adag. Waxa weeyaan hadday baranki noqoto in adeer wale iyo bile iyo tale waa baranki khaldan oo dila weeye labada dhinacba, ama ninka ha noqdo ama xaggeeda ha noqdo. Ma fahanti? Waayo adduunkan in adeer inay sii noolaatay doonaysa, carruurteeda sii korsanaysayo. Maxaa ku dhex jira barankiga TikTok in adeer? Maxaa ku dhex jira? Hablo badan baa baranki u ooyey, hablo badan baa raggoodii iyo carruurahoodii baranki ku sameeyey. Horumar miyay ka gaadheen? Waa maya. Maanta gabadha 2da malyan haysata, ta 3da malyan haysata iyo ta kunka hadda gaadha ee daaqada soo qabsatay waa seemow daro walaalo. Innaga Soomaali baa layna yidhaahaa, daraja baynooma korodho. Ma ogtiin walaal? 25 waxa weeyaan qof ways yaqaanaynunay walaal oo hal luuqad ku hadla. Ma fahanti? Marka in adeer waxa weeyaan waxaasi haddii inantaasi ay waxaa baranka ku samaysay, in adeer dulmi weyn bay nafteeda iyo taninkeeda iyo sharafteeda iyo soomaalinimadeeda iyo magaranaysaa diinteedaba ay ka gashay. Ma fahanteen? Barankiyadan habluhu ay samaynayaan in adeer ee aad ku raacaysaan iska ilaaliya, ha ku raacina. Qofka waa inaad dhaleecaysaan.
Barankigaasi hadduu been noqdo, 57 qol oo dhaleecayna waa inaad soo furataan, inaadeer, waayo waa baranki khaldan. Hablaha dambe ee samayn doona ayaa ka istaagaya oo aan ku dhiiranaynin. Ma fahantay, in adeer? Marka waxa weeyaan, ifahma, hadduu barankigaasi been noqdo, qolalka soo wada furta. Xitaa anigu waan ku jiraa dadka soo furanaya. Dhaleecayn baynu dusha kaga tuuraynaa gebigoodaba.
Hadduu run noqdo maxaad dhihi lahayd? Ku soco.
Hadduu run noqdo, walaalo, intaynu sijaayadda tagno oo aynu, maxaa garanaysaa, Ilaahay aynu u ducaysano, ayaynu habaaraynaa ninka waxaa sameeyey, maxaa idinku dhacay, oo inantana aynu u ducaynaynaa hadduu run noqdo, waayo dee waxba kama bedeli karno. Ma fahanti? Haddii uu run noqdo, iyadu jannada saasay ku gelaysaa lacala markay dhimato, hadduu run noqdo. Ma fahanti? Waayo ifka ninkeedii iyada qabay baa ku ceebeeyey. Waa hadduu run noqdo, iyadu waa ehlu janno, ehlu naar buu noqonayaa ninku. Innaguna sijaayadaynu ku fadhiisanaynaa, waynu habaaraynaa. Saaxiib fiima farajaqay, waxa kugu dhacay waan ka xumay, saaxiib, wallaahi bilaahay. Show wuu kaa xidhma alla, shaloo dhan baan kaa xaraabaysanaynay aad iyo aad. Marka in adeer waynu habaaraynaa, wax kale kama bedeli karno. Xamdiyeyna in adeer marka hore aynu hubsanno. Waxaad soo qabanaysaa hablaha oo dhan. Xanaan walaalo, ninkiibaa soo qarxiyey baa laleeyahay, cod bay soo duubtay, bal la hadla, la hadla oo hadday been sheegayso soo qabqabsada. Hablaha Garxajisow, la hadla inanta yar, hadday been sheegayso soo qabsada qolka Xamdi, oo inuu been yahay oo uu baranka yahay soo sheega. Ma fahanti? Xamdi, adiguna in adeer si fiican ha usii qudqudino, ha sii warwarin inta lasoo ogaanayo. Hadda waa lagu imanaya kolleybe. Dee maxaynu in adeer maxaa lagu falanqeeyaa, walaal? Ninkii ma habaari karno oo weli wixii run iyo been wuxuu iyo ma ogin.
Way soo bateen aragsanay dadku way soo bateen.
Haye.
Codkaan u daaro, hal mar aan ugu celiyo.
U sii daa, u sii daa.
Xanaan, haddaad Facebooka friend kula tahay iyo haddaad Snapchatka friend kula tahay, labadaas soo dhigay bay tiri.
U sii daa.
Aniga bay tiri beeshashkayga anu ma isticmaalay, isaga isticmaalaya. Qoraal ahaan bayna ku tiri, qoraal ahaan.
Aragsanay, maxaa Garxajis iyo Xanaan iska galay? Alla, ilmaadeeradayna waa caadifadiyo lugale. Sii daa walaal, dee calaashaan inantiina la hadla baan ka wadaa niyow, naclaabiin ku yaalle.
Haysaan telefoon haddaad ka haysaan.
Haa, naga daaya cuqdada in adeer, weyn wada qiiraysana, qiiradu heer caalami bay naga maraysa, isku mid baynu nahay maanta oo kale. Naabal sii daa walaal.
Maya, dumarnima loo hadlaya maanta xitaa.
Naa walaala, waqti ma haysteen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ah, codka dhegayso hooye, hadasida sug, codka dhegayso.
Waa idin salaama dhammaantiin. Fideoyaan leeyahay baa wareegaya. Fideoyadaas waa fideo uu ninkii anigay qabay Ilaahay hogiisa iga dhigay uu iga soo qarxiyey, ma fahanteen? Rikaataani uga haystay. So anagu markaa rikaata intaa ka badan ma adkaysan karo. Waad ku mahadsantahay fideoyada si aad usoo fasaxday, ma fahantay? Intaad anigay rikaatayn lahayd, walaa macaan, anoo laba carruur haysto, masaakiin oo halkaa iska joogo, maanta adiga uur kuu leh, intaad i rikaatayn lahayd, aniga inaad ceebtayda faafiso ayaan ku faraxsanahay, ma fahantay? Waanad mahadsan tahay, si fiican baad usoo dhigtay. Waxa ku horeyna soo dhig, ma fahantay? Ceeb cidna ma disho, ma fahantay? Laakiin adaa maanta ku ceebaysan anoo naagtaadiya oo hogaagiya oo cawradaadiya inaad aniga video iga duubto oo aad tiraahdo maxay ahayd tolay, aad media keento. Waan kaa filaya doqonnimadaas. Horta inay maarata aniga horta inay aniga taasi igu dhacayso waan filayay, sababtoo ah wax badan waa isu badnaa. Laakiin habeenkaas uu videoga kolkaan kala hadlayo, waxaan tusayay uur baan tusayay, ma fahanteen? Ilmahiisa marka dad isku faraxsan baan ahayn, isaguna show gadaal biiga qalay. Marka videoga waad aragteen, waanaad arki doontaan insha Allah. Laakiin anigu videogaas
Kusoo celiya qorantay, maxagaad ku maqlay? Dhegeyso.
Waa idin salaama dhammaantiin. Fideoyaan leeyahay baa wareegaya. Fideoyadaas waa fideo uu ninkii anigay qabay Ilaahay hogiisa iga dhigay uu iga soo qarxiyey, ma fahanteen? Rikaataani uga haystay. So anagu markaa rikaata intaa ka badan ma adkaysan karo. Waad ku mahadsantahay fideoyada si aad usoo fasaxday, ma fahantay? Intaad aniga i rikaatayn lahayd, walaa macaan, anoo laba carruur haysto, masaakiin oo halkaa iska joogo, maanta adiga uur kuu leh, intaad i rikaatayn lahayd, aniga inaad ceebtayda faafiso ayaan ku faraxsanahay, ma fahantay? Waanad mahadsan tahay, si fiican baad usoo dhigtay. Waxa ku horeyna soo dhig, ma fahantay? Ceeb cidna ma disho, ma fahantay? Laakiin adaa maanta ku ceebaysan anoo naagtaadiya oo hogaagiya oo cawradaadiya inaad aniga video iga duubto oo aad tiraahdo maxay ahayd tolay, aad media keento. Waan kaa filaya doqonnimadaas. Horta inay maarata aniga horta inay aniga taasi igu dhacayso waan filayay, sababtoo ah Wax badan waa isu badnaa, laakiin habeenkaas uu videoga kolkaan kala hadlayo waxaan tusayay uur baan tusayay, ma fahanteen? Ilmahiisa marka dad isku faraxsan baan ahayn, isaguna show gadaal biiga qalay. Marka videoga waad aragteen, waanaad arki doontaan insha Allah. Laakiin anigu videogaas video oo aanan ogeyn oo rakaatana igu haysay saddex isuu igu rakaatay videogaas ama reerkaaga dhaqo.
Waayahay, videogan inantan indhaheeda markaad eegtid aad bay indhaha u ilmaysay. Kolley waxaa weeye naagna ninkeeda prank-i ku samayn mayso. Xanaan miyaa looga bartay prank-i? Ma youtuber ba oo prank-iba YouTube ku kala kicinaysa, views bay ku raadinaysaa? Waa maya. Wax aqliga gala, adeero, ha noo sheega dee. Wax aqliga gala noo sheega. Ordo inanta haddaad friend la tihiin Facebooka amba Snapchatka, ordo, maxaa dhahay, kasoo daawada. Snapchatkaygu soo dhigay bay tiri, Facebookayguu soo dhigay bay tiri. Anigu gacanta kuma haya bay tiri aaladaydii, asagaa haysta. TikTokta besan haystaa bay tiri, intii kale asagaa gacanta ku haysta bay tiri.